Muuse dhibaatuu ka geystay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed dhan walba, wiil Soomaaliyeed baa ku dhintay, in lala xisaabtamuu mudan yahay. Xaqiiqiyan maanta waxaan leeyahay dadkii dhaqanka ahaa ee waxgaradka ahaa ee culimada lahaa ee lahaa mataqaanay runtii aqoon-yahanka lahaa inay tashadaan. Talada Muuse tala inoo noqon mayso. Waxaan qabaa in dhaqanku wada hadlo, maamuladu ha wada hadleen dhihi maayo. Dee Muuse hadda maamulkuu gacanta ku hayay dumi, inta cid fayoow oo waxgarad ahoo runtii garanaysa in mataqaanaay garanaysa in waxa la yahay iyo waxa soomaalinimadu tahay la helayo. Muuse waxaan leeyahay dee maamul hadda lagala hadlaahiba far uguma jiro. Allahuma wafina limaa tuxibu tardaa. Maantay tahay 25-kii Agoosto 2024. Runtii waxaan dabaaldega gobollada SSC Khaatumo runtii aan la qaybsanayaa bulshaweynta iyo maamulka iyo dadka mataqaanay reer SSC dabaaldegii ay maanta ku qabteen. Waan jeclaa inaan joogo, laakiin Ilaahay ma qadarin, safar baan kaga maqanahay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo hambalyo meel kastaad joogtaanba, waan idiin hambalyeynayaa. Isku tashiga SSC runtii maanta inoo miro dhalay halkaas mataqaanay runtii ha laga wado, halana xejiyo runtii nabadda iyo mataqaanay iyo horumarkana hala runtii horumarkana hala ilaaliyo oo hala hormariyo deegaanka. Dadka reer SSC dhibaatadii ay ka kaceen deegaamada ka dhacday, horta marka u horeysaa ciidamada uu Muuse Biixi hogaaminayey kuma iman rabitaan deegaanka. Dadka deegaanka oo aan markaa kala tafaraaraqsan oo aan mataqaana tala midaysan lahayn iyo dad gaaroo watabay ku soo galeen. Xaqiiqiyan haddana dhibkiibaa dadkii laga ceshan waayey. Dadkii reer SSC waa tashadeen, markay tashadeenna go'aamadoodii iyo dhibaatadii oo taagan bay go'aan ku dulqaateen. 6dii February bay ama Febraayo bay runtii go'aamadoodii jeediyeen. Waxay dhaqan iyo shacabba ku dhawaaqeen in ciidanka uu Muuse hogaaminayo deegaanka uu ka baxo, uu tago runtii dadka SSC deegaanadooda uu banneeyo. Arrinkaasi baaq dheer oo shacabka iyo dhaqankaba runtii ay jeediyeen Muuse dhag jalaq uma siinin. Waxay sababtay dadkaasi inay dad 3000 ka badani ku dhaawacmaan, dhowr boqoloo qofina ay ku dhimato, waddankii madaafiic lala dhaco, dadku barakacaan, 500,000 oo qoys ay ka baxdo deegaanka. Xaqiiqiyan waxay ahayd arrin aada iyo aada nasiib darro u ah. Runtii dadka reer SSC waa dad qadiyad leh, dhiiggii dhacayey iyo dumintii dhacaysay iyo dhaawacii dhacayey kamaysan tanaasulin go'aankoodii 6dii February. Ilaahayna waa ku garab istaagay, wuxuuna soo afjaray 25-kii Agoosto oo maanta ah oo loo dabaaldegayo. Kuma faraxsanin dhibaatada gobollada waqooyi runtii iyagana gaadhay, dhimashaa gaadhay, dhaawac baa gaadhay, maxaabiis baa gaadhay, intuba waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin runtii dadka deegaankani dad dulman bay ahaayeen, ninka ku soo duulayna nin daalima ayuu ahaa. Sidaas dadkani runtii wixii loo geystay gobonni bay sameeyeen dadka reer SSC. Ciidankaasi markii uu mataqaanayey deegaanka ku jabay ka baxay, lama dabagelin dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii. Runtii waxaa lagu xakameeyey deegaankii SSC. Arrintaasina waxay ahayd arrin mudnaanteeda leh oo in la xuso u baahan. Waxaa laga yaabaa golaha dhaqanka ee sare ee runtii isimada iyo cuqaashaba in dadka qaar ay u haystaan dad dhibwadayaalah. Horta marka u horeysa ninka deegaankiisii lagu soo duulay ee madfac lala dhacay, garaadadu dee goyaal shaalayba siteene, xitaa hadday tuuto xidhaan waxaan qabaa inaan wax ka macniya yahay ayna jirin. Dad waxaan ogahay yidhaahdaa hadda dhaqanka dhinaca kale may hadlaan.
Xaqiiqiyan isku mid maaha taasi. Dhaqanka dhinacaas gobollada waqooyi xaqiiqiyan waa dad deegaankoodii joogo, hadda madfac iyo xabadii toban aysan ku socon. Dadkuma waxay rabaan in dhaqankaasi aan dalka maqnayn inay ku soo kiciyaan shacabkooda abaabul khaldan iyo dal aysan lahayn. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Runtii odayaasha dhaqanka iyo maamulkuwa doorkii lahaayeen bay qaateen. Waa la isceshaday, SSC waa isceshatay, ciidankooday xakamaysay. Waana arrin Soomaaliba runtii xaqiiqiyan inta badan aan lagu aqoon inay kala aarsadaan oo kala aanaystaan mooyaane. Xakamayntaa la xakameeyey ciidamada iyo siday mataqaanaa runtii dadkii dhallinyarada ahaa nin waliba qorigiisa sitay ama gaari qori saaran watay, sida uu mataqaanaa baaqii maamulka iyo dhaqanka uu u qaatay, waxay ahayd wax mudnaanteeda leh, iyana ay ku mahadsan yihiin dadkii dhallinyarada ahaa. Dadkii inta ay qabteen ee maxaabiista ahaydna sida ay ula u soo gudbiyeen, ay u soo simeen gacan ammaana iyo maamulkii. Runtii meeshii lagu qabanayey odayaasha dhaqankuna ma joogin, maamulkii madaxweynuhuna ma joogin. Waxaa joogay dadkii ahaa dagaalamayey. Ninka walaalkii dhintay ee inaadeerkii dhintay ee maatadiisii la barakiciyey inay kii garaacayay si nool intay u soo qabteen si sharaf leh ay maanta ula tacaamulayaan oo u keeneen gacan ammaana iyo maamulka ugu soo simeen, waa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Haddaana Ilaah baa iska leh maanta haddii Ilaahay uu intaa waafajiyey. Intaa markaan ka gudbo, dadkan isku tashi bay gaadheen. Muusow, dalkaama maqna, adiga ciddii runtii kugu raacsan inaad mar labaad weerar soo qaadaan. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaas Soomaaliyeed ee aad ku soo duulayso iyo badda aad siinaysid Etoobiya, bal hadda isbarbar dhig. Soomaali waxaad rabtaa dhulkeeda inaad mataqaanaay xukun runtii aanu dhihi karno aada iyo aad buu u qallafsan yahay inaad kuwa kula joogto aad ku maamusho ee aad reerka iyo qoyska la wadaagto, kuwa aan maanta dhulla lahayna aadan runtii aada u midiya soofaysanaysid, dhulkii Soomaali lahaydna aad bixinaysid ood leedahay baddeedii baan bixinayaa oo Etoobiyaan siinaya. Muusow, horta waxaa la yidhi waraabe naftiisana uma roona, laftu laf dulee taalana uma roona. Horta waxaan arkayey adigoo mar labaad runtii u hamuun qaba inaad dhiig Soomaaliyeed daadisid. Waxaanu is lahayn intii aad gobollada SSC u geysatay baa kugu filan. Dad kuwa sacabtumayana waa arkaynay, inkastaysan runtii ictibaar badan aysan lahayn. Xaqiiqiyan maanta waad ku fashilantay hogaamintaas. Inta Soomaali way isu iman doontaayoo Soomaali kala tegi mayse intay isu imanayso. Muusow, dad miyir qaba oo soomaalinimadu ku jirto oo runtii kaaga roon waa la helayaaye, si dhib yar u wareeji, si dhib yar u wareeji oo orodkan aad ordayso runtii masaajidka iyo salaada iyo cibaadada iyo wakhtigii runtii ninka cibaadaysan lahaabaad joogtaaye. Cibaadadu inta kastoo yaraanta iyo qaangaarhka lagu soo bilaabo, haddaad adoo 80 jira aad hadda saaka u ordaysid inaad dhiig Soomaali daadiso, waa ayaan darray. Masaajidkaaga gal baan ku leeyahay. Intaa muusan uga gudbaya. Xaqiiqiyan dadka isku deegaankaa, dadku waa ood ood oodi ab ka dhow. Waxaan mataqaanaa ugu baaqayaa markaan leeyahay dadku waa isku ood, runtii dadka inba waxbaa ka dhexeeya. Dadka deegaankan soke ee SSC wada degan, runtii ood wadaagtaa ee dhaliyada ah ee abti iyo seedi iyo awow iyo inaabti iyo habarwadaaga, waxaan leeyahay runtii inaad maanta aada garataan deegaanka idinka dhexeeya, dadkaas oo runtii aynu maanta wada garanayno, Habar Jecle iyo Sacad Yuunis iyo Dhulbahantiyo Fiqishini, waa dadka ood wadaagta ah ee maanta runtii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam haddii cid isdhexlayso dhaxalka waxaan ka qayb gelin lahaa buu jaarka iyo deriska. Maanta ragga laga yaabo in labada reer ee runtii dhan walba ood wadaagta ka ah, Habar Jecle iyo Sacad Yuunis iyo Fiqishin iyo Dhulbahante, Hadday nin waliba ninka loogu necab yahay uu dhinaca kala yimaado, ehel buu ka helayaa. Ehelkaa uu helayahayna wuu ku hagooganayaa oo saaka dhaqanka Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. War mar haddii ninka aad ugu necab tahay, haddii ood ehel la tahay uu kugu soo galo aad bixinaysid, runtii maxaad mataqaanaa duulaan iyo collaytan kugu wada? Dadkani ceelku ka wada cabayaa, carshintii caws ku wada lahaa ee wada daaqi jiray, arrin kastoo colaadeed oo dhaca waa laga heshiin jiray. Maanta nimaan kuu raraynay yuusan kuu furin. Waxaan ku ogahay deegaamada Habar Jecliye Sacad Yuunis run ahaantii dad guurtiya oo waxgarada oo aan taladu ka hoosin. Xaqiiqiyan dadka reer SSC qabiil lama dagaalamin, iyaguna qabiil ma ahayn, dad deegaan bay ahaayeen. Dhulbahanti iyo Fiqishini iyo Madhibaan baa deegaanka SSC ka dagaalamayey, iyo Harti runtii hiil walaal ku yimid oo markay arkeen mataqaanaa deegaanka dhibaatada ku haya u soo gurmaday, difaacay, kula dhintay. Xaqiiqiyan dadka gobollada waqooyi maamulka ka soo jeedaahina runtii maamul buu ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa haddii qabiil laysu dagaalayo maalintii 25-kii Agoosto dee Oog iyo Caynaba iyo waxaa la geli lahaa Qorulugud lama gelin. Waxaa lala dagaalamayey maamulka rajiimka Muuse Biixi buu ahaa, dhibaatadaana ummaddaa u geystay, dhan walbana ka geystay. Malaha idinku dhibkiisa inuu dhib geystay ma aaminsanidin baa laga yaabaa, oo mar haddii mataqaanaayey dee aad runtii gobolladii waqooyi aad joogtaan, malaha ab ahaanta iyo isirka baa runtii aad xoogay aad ku afgobaadsanaysaan ama aad ku gaabsanaysaane. Muuse dhibaatuu ka geystay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed dhan walba, wiil Soomaaliyeed baa ku dhintay, in lala xisaabtamuu mudan yahay. Xaqiiqiyan maanta waxaan leeyahay dadkii dhaqanka ahaa ee waxgaradka ahaa ee culimada lahaa ee lahaa mataqaanaayey runtii aqoon-yahanka lahaa inay tashadaan, colaadaana maanta aysan hurin. Nin waliba deegaankiisi waa joogaa, inta ka dhimanna waa wax laga wada hadli doono. Runtii dadku waa heshiin doonaa. Xaqiiqiyan in maanta aan laga tashado oo dadka deegaanka iyo odwadaagtaasi ay tashadaan baan ku baaqayaa. Sidaasaa danta ku jirtaa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, nin waliba waa og yahay, colaadna waa yaqaanaa. Xaqiiqiyan waxaan leeyahay dadkaasi ha xisaabtamaan. Muuse isagu dankama laha hawshaasi, wuxuu rabayna waa baabiiyey, waxa kalena maanta uu rabaa inuu dabada iska raaciyo. Waxaan leeyahay dadka dhaqankiisu hawshaasi runtii waxaan xasuustaa waan dhegaystay warkii Suldaan Maxamuud Guuleed, war isim oo lagu yaqaanay runtii reerkiisa hogaamintiisa ayuu ku hadlay, horeysiya dambaysaba. Waa dadkii nabadda iyo mataqaanaay iyo maasaalaxada runtii farac iyo isirba u lahaa buu ka soo jeedaa. Dadkaasina dad goba weeye run ahaantii, taladuna ay saan qaba aan ka hooseyn. Reer SSC-na dee gobonimadoodii Soomaaliya maanta waa ka muuqataa, waa ka muuqataa. Xaqiiqiyan waxaan leeyahay inaguna aan gobonimadeennii ilaashanno, aan ilaashanno. Dadkani waa dad ehela, ninbaase qori daboo ololaya kula dhex wareegaye. Insha Allah bal way arki doonaan iyaguna, inta badan hadda waa fahansan tahay. Innaguna insha Allah aan samayno sidii aynu mataqaanaayey aynu runtii dadka walaalaha aan jaarka nahay aan ula tacaamuli lahayn, haddaynu nahay maamul iyo haddaynu shacabiyad iyo dhaqanba nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay. Waxaana runtii bogaadin mudan iyaguna aan xusaya dadka gobollada Awdal State oo iyaguna ka soo qayb galay, u yimid runtii dabaaldega 25-ka Agoosto inay ka qayb galaan, la dareen noqdaan. Soomaalinimadii runtii way soo carfaysaa, way soo udug leedahay. Waxaan leeyahay nin walbaba hadhuubkaad ku maali lahayd ku tolo, u tolo, oo maanta ninkii gaawo u tashay iyo ninkii jaar yar u tashay iyo ninkii buqul yar u tashahay, nin walba wixii uu tashay buu ku maalayaa. Waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed meel kastay joogaanba midnimaan u rajaynayaa. Dadkanina nabadda iyo walaalnimadaa deeqda. Iyagana runtii waxaan leeyahay kolley culays baad ka cabanaysiin, Muuse howlihiisu ma taqaannaa meelna uma fayooba. Runtii sidaa gobollada SSC aada ula dareentihiin baanu idinla dareennahay, waanu idinku soo dhoweyneynaa. Wax kastoo ma taqaannaa midnimada Soomaaliyeedna runtii in laga shaqeeyahay waa muhim. Waxaan leeyahay hadda arrintu waxay u taallaa kubadda cagtu, goolka waxay u taallaa dadkan goboladan SSC iyo wadadega ee runtii xaqiiqda dhabta ahi ood wadaagta ah ee afartaa beeloodaan tilmaamay ah ee ah Habar Jeclay iyo Sacad Yoonis iyo Dhulbahantiya Fiqishini. Runtii waxay u baahan yihiin talaynu u baahan nahay. Talada Muuse tala inoo noqon mayso. Waxaan qabaa in dhaqanku wada hadlo, maamuladu ha wada hadleen dhihi maayo. Dee Muuse hadda maamulkuu gacanta ku hayay dumi, inta cid fayoow oo waxgarad ahoo runtii garanaysa in mataqaanaaye garanaysa in waxa la yahay iyo waxa soomaalinimadu tahay la helayo. Muuse waxaan leeyahay dee maamul hadda lagala hadlaahiba far uguma jiro xaqiiqda dhabta ah. Dadkii uu dhameeyey, ciidankii uu dhameeyey, runtii dad walaalahooda ku gooyey, iyagana gooyey, in lagala xisaabtamo mooyaane saaka maamul lagala hadlaahay ma muuqdo. Mar hadday taasi jirin, waxaan qabaa dadka dhaqanka ah ee ka soo jeeda afartaa beelood ee ood wadaagta ah inay isu yimaadaan, inay aayahooda ka tashadaan, inay mataqaanaaye runtii gogol nabdeed oo wada noolaasho ah lagu baaqo oo la wada fadhiisto oo aayaha runtii deegaanka laga wada tashado. Waxaan leeyahay dadka reer SSC na gobonni baynu meel dhigannay, gobonimadii ha la xoojiyo. Dadkii isku tashigeennii runtii iyo isceshigeennii qiimo badan iyo runtii waxaynu ku helnay gobonnimo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba inagu bogaadiyey. Waxayna ka mid ahayd go'aankii iyo casiimadii 6dii February aan qaadanay, si kastaba in laynaga buriyo ay laysugu dayey oo Muuse isugu dayey, oo meeshaasi ay noqotay in uu Muuse wixii uu isagu filayey iyo wuxuu rabay toona uu runtii ku hungoobay. Waxay ahayd midnimo. Midnimadii maanta aan ilaalino, aan isu qabsoonno, xukuumaddeenna iyo maamulkeenna aan ka dambayno. Maamulku isagaa deegaanka ka taliya, madaxweynuu leeyahay, golo ku-xigeen buu leeyahay, golo shacab buu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Run ahaantii nin waliba shaqadiisa ku filan. Golaha dhaqankuna run ahaantii dhaqan ahaan ku filan, oo dee golaha dhaqanku waa golihii runtii nabadda iyo wanaagga iyo khayr falista. Intaana dhaqanka waa laga helayaa, waa siday ahaan jirtay. Runtii waxaan leeyahay dadkaasi waxay nooga baahan yihiin talo iyo wada noolaasho. Annaguna waxaan leenahay SSC hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadka walaalaha ah deriska inala ana walaalnimo iyo wanaag baan insha Allah u rajaynayaa inaynu ku wada noolaano. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay haydin fahansiiyo. Taladaa Muusena saaka waxay la tahay aragnay Soomaaliya waa Soomaaliya xaqiiqda dhabta ah. Inuu Muuse saaka uu u soo ordayo guclihiisaan u jeeday in uu u fadhiisto maanta, dib ugu soo fadhiisto kursiga maanta oo uu dhib Soomaaliyeed halkii ka sii wado, xaqiiqiyan waa ayaan daro. Soomaaliya baddeedii buu bixiyey, wuxuuna siiyey Etoobiya, oo runtii aynu garan karna cadowga ay nagu tahay iyo Etoobiya sida ay mataqaanaa xaaladeeda aynu runtii deegaanadeeda Soomaaliya ee duulimaadka u tahay ee mid walba laga hortaagan yahay, ayuu isagu wuxuu u saxeexay wuxuusan awooddeeda lahayn. Halkaa waxaa ka muuqata inaan Muuse uusan dan Soomaaliyeed iyo dan deegaanka gobollada waqooyi uusan hayn. Maantana wuxuu ku duulimaad yahay dadka gobollada SSC inuu laayo oo yidhaahdo xuduud baan raadinaya. Xuduudka Soomaaliya dhexdiisa yaallaa muxuu yahay Muusow? Waa adiga siinaya baddii 20 kilomitir Soomaaliya, waa adiga Etoobiya siinaye. Xuduudka Kaa maqan aad raadinaysaa muxuu yahay? Dhabarkaagii baad Etoobiya soo dejinaysaa ood badday Soomaaliya bixinaysaa. Nin gurigiisii jooga oo Soomaalinimo ku jooga oo nabadgelyo ku jooga oo runtii Soomaaliya duulimaad baad ku tahay. Intii yareed maamulka haysana baddii baad iibisay. Markaa dadkii dhammaysay. Muusow, orodkan jooji, meeshani runtii kaaga dhammaatay. Dad Soomaaliyeed oo waxgarada inta la helayo, waxaan leeyahay saaka dhiiguma hamuun qabtide, inaad dhiig ka hirqatay baanu moodaynay. Muusow, arrintaa iyada ah deegaankuna goolada waqooyina ku arke, intaasan adiga waxba kugu dheeraan maayo. Waxaan leeyahay qolyaha xisbiyada hadda ka jira maamulkaas ee wax badan Muuse madaxa uga taagnaa, maanta doorkiini yaalla, doorkiina qaata. Muuse dagaal buu rabaa inuu galo oo yidhaahdo deegaankaa dagaal baa mataqaanaa socduu rabaa inuu kursiga ugu fadhiyo. War ha ka yeelina. Dadka SSC waa iska celinayaan Muuse oo mataqaanaay dad hadda kalsooni ku qaba weeyi, deegaankoodiina jooga. Laakiin Muuse waxa uu la dagaalansan yahay dadka reer SSC maahe, waa dadka la noolbu maanta wuxuu ku fafakanaya colaadda gelinayahay, waa dadkii la noolaa ee uu mataqaanaay oo isaga dhigayey inuu hoggaan u yahay baa saaka uu midiyaha u lisanaya. Waxay la tahay xabadda uu la rabo SSC inuusan ka baajinayn Hargeysa, inuusan ka baajinayn. War nin waalin tolkiibaa u miyir qabee gacmaha kaga dhega, oo maanta waad aragtiin gacmaha lagaga dhego. Nimankiina odayaashii hadda xisbiyada kale u tartamayow, runtii waxaad moodaan aad in dabac idinku jiro oo Muuse mataqaanaay aada meelo badan oo uu ka baxayo aad idinku u fududaynaysaan. Ha u fududayne Muuse, dadka ka qabta, dagaalka uu humayana ka joojiya, doorashadaasi dhexdiinna ha ka dhacdo. Waxay la tahay Soomaaliya way isu imanaysaa in cid lagu soo gaari karo kursigaa ku fadhiisiya. Idinkana intaasaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer SSC, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Kuma faraxsani runtii in maanta colaad la huminayo. Run ahaantii hambalyaanse leeyahay. Maalinkaasi waxay ahayd maalin Ilaahay gobollada SSC culays ka qaaday. Waxay ahayd maalin rag badani runtii uu dhintay, uu Muuse uu runtii halligay. Xaqiiqiyan maanta hambalyadaasi igama aha dadkaa dhintay inaan ku faraxsanahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay culayska Ilaahay naga dulqaaday. Culayskaasi waa wax Ilaahay loogu shukriyo, aanu Ilaahay u shukri noqno haddaan nahay reer SSC. Dadka walaalaha aan nahayna nabad, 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 nabad baanu idinku baaqaynaa. Kolley Muuse nabad uma diyaarsanee, idinka nabad baanu idinku baaqaynaa. Dadkuna qabiil iyo isir isuma leynayn. Muuse iyo wuxuu hogaaminayay baa lala dagaalamayey. Idinkuna taa ku abshiro oo yaan durbaan qabiil laydinku dagaalgelin, oo maanta aan mataqaanaayey qabiil laydinku. Ninku siyaasigahay marna shaar qabiil buu xidhaa, qabiilkana uma daneeyo. Wiilkiisa hadday ku timaado u danayn maayo Muuse iyo inta siyaasiyiinta ahay midkoodna. Xaqiiqiyan iyadana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer SSC. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.